Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha low, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sidaa la socotaan daawadayaal, magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan golaha ammaanka xubnihii ka socday ay markaasi la yeesheen dhinacyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah iyo xubnihii ka socday Somaliland oo iyaguna goobtaasi yimid. Warar kala duwan ayaa haddaba ka soo baxaya kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaana muuqanaysay in dowladda kumeel gaarka xubnihii uga qayb galay iyaga aada loola hadlay, islamarkaana canaan badani ay jirtay, eedeyn badanina ay jirtay oo labada dhinac loo jeediyey. Waxaa jirtay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyaga shir gaar ah markii dambe lala qaatay oo muddo 30 daqiiqa qaatay, kadibna ay la kulmeen xubnihii kala duwanaa iyagoo wadajir ah ayay waxay la kulmeen xubnihii kala duwanaa ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Dhinac walbaba waxaa uga qayb galay xubno ilaa lix gaaraya oo markaasi ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexdooduba waa ay joogeen. Waxaa kaloo dhinacyada ka joogay xildhibaano kala duwan iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa jirtay in maamul goboleedyadu markii ay galayeen kulanka, sida maamulka Puntland iyo aan idhaahdee dowlad goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug, markii ay kulanka ka qeyb qaadanayeen in markaasi loo yeeray xubnihii ka socday Somaliland oo markaasi hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xubnihii golaha wasiirada ee la socday markii maamul goboleedka ay kaga qeyb ay la doonay inay soo galaan ayaa waxaa jirtay inay diideen xubnihii Somaliland ka socday oo ay sheegeen inay u baahan yihiin in kulan gaara la siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaanu wareysanay oo isagu ka hadli doona waxyaabahaasi iyo qaabkii ayaga loo casuumay ayuu soo bandhigi doonaa. Waxaa kale oon idiin haynaa warmurtiyeedkii ay soo saareen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana halkaasi ka hadli doona danjiraha hadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa ambaashatarka u fadhiya wadanka Britain oo isagu ah ninka jeergaraynaya ama guddoomiyaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa meerto, bishiiba waxaa qabta mid kamida danjirayaasha 15-ka wadan ee iyagu ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba bishan waxaa haya wadanka Ingiriiska. Haddaba si maaragtay faahfaahin dheeraad aan uga helno, waxaanu jecelnahay inaanu wareysyo dhowra qaadno. Waxaan marka dambe idiin soo gudbin doonaa danjiraha wadanka Britain ee isagu jeergaraynaya oo isagu markaasi war ka soo saaray, iyadoo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu markii dambe ka dhoofay magaalada Nairobi oo u gaaray iminkana ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa jooga. Labada dhinac waa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay caawo casho sharaf la qaateen madaxweynihii hore ee wadanka Ghana, Mr Rawlings, oo markaasi isagu ah ninka u qaabilsan dhinaca Midowda Africa arrimaha wadanka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Liibaan Cabdisalaan Maxamedna isagu maanta maadaama uu joogo sawir guud ayuu nooga bixin doonaa. Hase haatee aan ku hormaro marka hore xildhibaan Xasan Abshir Faarax oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa lixdii xubnood ee dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka iyagu ka socday ama dowladda kumeel gaarkaan idhaahdee, maadaama iyaga maaragtay hal meel lagu casuumay. Lixdaasi waxaa ka mid ahaa dhinaca guddoomiyaha Xasan Abshir Faarax, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Dhinaca golaha wasiiradana waxaa ka mid ahaa, marka laga reebo saddexda mas-uul ugu sareysa, wasiirka warfaafinta ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdikariin, wasiirka waxbarashada ee dowladda kumeel gaarka mudane Cabdinuur iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Marka balan ku hormara Xasan Abshir, wixii meesha ka dhacay, qodobadii laga soo saaray, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo guddoomiyaha baarlamaanku markii ay soo baxeen, wixii oo lasoo canaantay, wixii ay si wada jira u yidhaahdeen, isaga ayaa noo faahfaahinaya. Aan idinku wareejiyo Xasan Abshir Faarax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay tahay sida aad wada maqasheen, shirkii saaka ayuu ka bilowmaday xarunta ay ku leeyihiin UN-ku magaalada Nairobi. Shirkaasna waxaa ugu horeeyey oo Security Councilka ama Majlisul Amniga xubnaha ay ka kooban yihiin ay la fadhiisteen dowladda federaalka ah, dowladda TFG madaxdeeda, dhinac madaxweynuhu hogaaminayay uuna ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xubno golaha wasaarada ka tirsanaa, iyo dhinaca kaleeto oo guddoomiyaha baarlamaanka hogaaminayay iyo xubno baarlamaanka ka tirsanaa. Halkaas haddii la isugu yimid, markii ugu horreysay shir guddoonka safiirka Ingiriiska iyo kan South Africa ayaa shirkaas hogaaminayay oo co-chairman ka ahaa. Labadiiba way hadleen, waxayna ku hadleen arrimihii awal shirkii lagu qabtay New York Security Councilka wixii ka soo baxay, in Soomaaliya la heshiiyo, madaxdeedu ay heshiiyaan, markay heshiiyaanna in mataqaanaa doorasho la qabto, doorashadaasna doorasho loo wada dhan yahay, ra'yigeeda aan dhinac kaliya isagu wadan inay noqoto. Haddii adiga mataqaanaa warkii ay soo wareejiyeen waanu u badnaa intii hore, hadday soo wareejiyeen madaxweynaha hadlay. Hadduu madaxweynuhu hadlay, markuu dhameeyena guddoomiyaha baarlamaankaa hadlay. Dabcan nin kastaaba wuxuu daafacayay isagu siduu jeclaa ama ra'yigii kooxdiisu ay wadatay ayuu daafacayay. Mid laba gooray ku noqdeen. Halkaa markii la maraayo, ra-iisul wasaaraha soo galay, isaguna waxbuu intii madaxweynaha waddadiisii buu maray. Hawlahaasi hadday dhammaadeen, waxaa la yidhi labada oday oo madaxda idiin kale abaanu rabnaa inaan iyaga gaar u aragno, intiina kaleeto waa fasaxantiina, na suga. Waana uga soo baxnay. Muddo adiga nus saacaan ka badnayn baa labadoodii naga maqnaayeen, iyagoo wada jiray noo yimaadeen. Waxay yidhaaheen, niman yo wada intii layna yiri inagoo wada jirnana waad ogeydeen iyo waxa layna ka doonayo. Haddii annaga nalala harayna, aad iyo aad baa runtii laysku canaantay oo laysku dhaliilay in muddo dheer oo 7 sano ah aan hawlihii la rabay la qaban, haddana wakti yar hawlihiina ay ka hareen, waktigaa yarna loo baahan yahay wixii la dhamaystiro. Annaguna diyaar baanu nahay yidhaaheen. Sidaa darteed waxay yidhaaheen, laba qodob bay noo soo jeediyeen bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen wakti lagu daraayo oo la kordhisanayaa ma jiro iyadoo doorasho la qabto maahe, doorashona lama qaban karo iyadoo la heshiiyo oo laysafgarta ma ahe. Waxay yidhaaheen shirkii xukuumadda prime ministerku ku baaqay Xamri lagu qabanayo 11-ka ilaa 15-ka, waxaanu u wareejinay shirkaas oo chairman ka noqonaya Mahiga ninka la yidhaaho oo wakiilka gudoomiye, wakiilka xogeyaha guud ee UNAda ah oo ee Soomaaliya. Ninkaasaanu u wareejinay yidhaaheen. Meesha iyo waktiga la qabanayo isagaa soo sheegi doona, cidda kasoo qaybgelaysa isagaa dooranaya kadib markuu la tashado inta danaynaysa ama xaqba ule in lala tashado. Shirkaas shir loo dhan yahay oo inclusive ayaa laga doonayaa inuu noqdo.
Hawshaas iyadoo ay civil society ka qaybgalayaan, baarlamaanku ka qaybgalayo, xukuumaddu ka qaybgalayso, goboladu ka qaybgalayaan, shirkaas waxaa la yidhi waxaa loo baahanya in la wada ayido, ciddii diidana ama hor istaagtana waa lagula xisaabtamaya. Shirkana waktigiisi baa la qabanayaa. Mahiigana shirkaas xilkiisa qaaday, shir loo dhan yahana inuu noqdo wada weyn. Arrintaasaa nala ku soo yiri, annaguna waa soo qaadanay, ragga iyagii baanu la tegaynaa bay yidhaaheen. Annaguna waxaanu nidhi wixii caalamka u gartay, inana in badan baa haddee hawlaha kale ay socdeena aqbala, annana waydinla qaadan. Sidaas ayaa lagu dhameeyey, sidaasaanuna isku macasalaameynay. Haddana wadatashigiibuu bilaabayaa ninka la yidhaahdo Mahiiga. Dhinac markaanu kasoo baxnay annagu waxaa galay goboladii Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Hadday galeenna iyagana intii oo kaleeto ra'yigooduna waa la dhegaystay iyo aaraadoodii sidii naloo sheegay. Waxaa ka dambeeyey civil society oo ilaa 50 qof laysaga keenay waddanka oo dhan ayaa yimid, iyagana ra'yigoodii iyo waxay la ahayd baa laga dhegaystay. Ilaa caawa fiidkii waa la shaqaynayay, waana lasoo saaray statementigii ama shirkii wixii ka soo baxay, waana inta aan kuu sheegay. Hawshaasina saasay kusoo dhamaatay, Xasanow.
Waa tahay, mudane Xasan Abshir, adigoo aada u mahadsan faahfaahintaasi aadna siisay. Shirka Mahiiga oo loo xil saaray oo 11-ka bisha Juun oo hadda bisha dhalanaysa ah, shirkaasi haddii la yidhaha dibadda lagu qabanayaa, ma u malaynaysaa in sidaa loo aqbalayo?
Maya, maya, shirkaas waxaa la yidhi Mahiiga ayaa sheegi doona, isagaana loo xil saaray, shirkana Xamar baa lagu qabanayo.
Waa gartay. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay u muuqdeen kuwo isla qaatay hadalkaasi golaha ammaanku ay soo jeediyeen.
Golaha ammaanku hadalkay soo jeediyeen meel laga mari kara ma jirinin, waana lagu khasban yahay in la qaato. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliya ninkii u danaynaya ama dhibka ay ku jirto dibad iyo gudood baa la socdaa inuu qaato weeye talada. Taladana waa laynala wadaagaa, marakan ma aha anaa iri, mana suurto geli karto, annaguna raalli baan ka nahay inaysan taasi dhicin.
Waa tahay, adigoo mahadsan. Ugu dambeyntii, waxaa loo qaadanayaa in ay tahay maadaama Agosto la diiday in shirkii waktigii la ballaariyo oo muddo kordhintii la diiday, macnuhu shirku wuxuu isu bedeli karayaa shir dib u heshiisiina oo qaybaha bulshadu ay baarlamaan iyo sidii shirarkii hore oo gudaha ay ku dhistaan, sidaasuu isu bedeli karaa miya?
Aniga kuma dhihi kara sidaasuu isku bedelaya iyo iskuma bedelayo. Ninka ummada wakiilka ka abaa loo xil saaraan ku idhi, wixii la qabo oo tala ah ama aaraanana waa la isweydiinayaa. Markuu dhegaystana guddoonka isagaa leh baa la yidhi, isagaana guddoomiye ka noqonaya, isagaana soo jeedinaya, taasaana majlisul amniga ama Security Councilku ay ku go'aan qaadanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Xasan Abshir Faarax, oo isagu ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay kulankii golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo khadka teleefonka isagoo jooga magaalada Nairobi igu. Waa tahay daawadayaal, haddaba sida Xasan Abshir Faarax oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu sheegay, shirka saddex qaybood ayuu ahaa. Waa mid ee dowladda kumeel gaarka ah, maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya iyo civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah. Hase haatee sida warar xoogaala oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi aynu ku helayno, idinkoo hadda goordhow daawan doona waraysiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi, waxaa jirtay in markii maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug markii ay galeen loo yeeray Somaliland oo wasiirka arrimaha dibadda uu wacayay, macnaha uu hogaaminayay. Markii ay soo galeenna waxaa markaasi diiday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xubnihii golaha wasiirada, iyagoo u fasaxay in ay u galo shirka ninka jaaliyadda Somaliland u qaabilsan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya inuu u galo. Hase ahaatee markii uu isaga laftirkiisu tegey oo uu shirkii galay, xubnihii golaha ammaankuna ay arkeen, waxaa markaas banaanka ugu baxay ninka jermanka ka ah hadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah ambasadoorka u jooga waddanka Britain Qaramada Midoobay, isagoo markaasi doonaya inuu ogolaysiiyo in xubnihii ka socday Somaliland ay shirka soo galaan. Hase ahaatee taasi way ka biyo diideen, waxaana markii dambe isaguna shirka ka baxay ninkii jaaliyadda Somaliland u qaabilsanaa halkaasi. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibaddu marka ha inoo hadlo, bal shirkii ma qolada maamul goboleedku dib ugu laabtay, ma shir gooniyaa lala yeeshay? Wariyaasheena ku sugan magaalada Nairobi oo goobta shirku ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay joogay ayuu la kulmay oo markaasi waraysi la yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu wafdigii ka socday dowladda Somaliland waxa ay kulan gaara la yeesheen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha ammaanka oo maanta halkan Nairobi shir ku qabtay. Shirkaa Somaliland iyo golaha ammaanka dhex maray waxaanu kaga hadalay qadiyadda Somaliland dhanka siyaasadda iyo xagga nabadgelyada. Waxaanu ka bixinay warbixin maraaxiishii kala gedisnayd ee ay Somaliland soo martay, hadday tahay nabadeyntii hore, daldhiskii iyo dowladhisidii iyo dimuqraadiyaddii iyo qorshooyinka cusub ee xukuumadda maanta ka jirta Somaliland ay leedahay xagga horumarka, xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyada intaba. Waxaa kaloo noo suura gashay inaanu afkaar isweydaarsano golaha ammaanka ku saabsan arrimaha aanu ka wada hadlay. Waxaa kaloo ay Somaliland u gudbisay golaha ammaanka warbixin qoraal ah oo ka turjumaysa dareenka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland ee dhinacyada xagga siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimo kaleba intaba. Wadahadalladaasina waxay u dhaceen si aan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu jecelnahay halkan inaanu mahadnaq uga soo jeedino golaha ammaanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba fursadda ay siiyeen dowladda Somaliland mas'uuliyiinteedu inay shir gaara la yeeshaan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay fursaddan oo kale hesho intii 20-ka sannadood ahayd jirtay dambeba. Waxay ahayd fursad wanaagsan oo noo suuro gelisay inaanu la wadaagno dareenka iyo afkaaraha iyaga hay'adda ugu sarreysa adduunka ee dunida adduunka ay wadaagto. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Shirkii guud baad qayb ka ahaydeen?
Maya, anagu shirkaygu waxaa shir gaara. Dabcan golaha ammaanku wuxuu saaka la lahaa shirar ee Soomaaliya, kooxaha siyaasadda ee Soomaaliya oo kala gedisan, laakiin shirkaygu waxaa galabta 5-tii galabnimo, wuxuuna ahaa shir gaara oo dhex maray Somaliland mas'uuliyiinteeda oo arkaysan oo halkan la taagan iyo golaha ammaanka dalka.
Soomaaliya ka lisibsadanaha Somaliland.
Waxaanu ka hadlaynay maslaxadda iyo danaha Somaliland.
Maxaa laidinkaga jawaabay rabitaankiina dhanka ictiraaf doonka, wasiir?
Meeshan ma ahayn madal ay Somaliland kaga hadlaysay ama golaha ammaanka aanu ka filaynay inuu ictiraaf siyaasadeed Somaliland siiyo. Ictiraafka horta waxaa bixiya dowladaha madaxa bannaan, member stateska. Golaha ammaanku waa golo caalamiya oo dunida adduunka ay wadaagto, laakiin lagaga hadla arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka iyo dhinacyada kale ee horumarka intaba. Marka waxaanu ka hadlaynay danaha masaalixda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi oo halkaasi suxufiyiin ay ka mid tahay telefishinka Somali Channel uu halkaasi kula kulmay, islamarkaana u soo jeediyey ama u sheegay in kulan gooniha lala qaatay wafdi ka socday Somaliland oo markaasi ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay la kulanto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo weliba ay kula kulanto magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaa noo soo socda waraysyo kale oo uu ka mid yahay wariyaheena ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo khadka teleefonka iminka si toosa usoo geli doona, isagoo markaasi ka warbixin doona qaabkii iyo jawigii uu ahaa ee u dhacay shirkii iyo marka laysku soo xooriyo waxyaabihii dhacay. Hase ahaatee waxaan jeclahay in aan markaasi ka hormariyo oo inta aanu maaragtay soo gelin khadka teleefonka waryaheena aan ka hormariyo danjiraha waddanka Britain u jooga Qaramada Midoobay, isagu shir guddoominaya kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Oo markaasi isagu saxaafadda la hadlay. Marka la eego shirka guud ahaantiisba, statementiga macnaha ay soo saareen shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa ugu muhiimsan afar qodob, sida uu ku warami doono warbixin dheer oo u jeediyey suxufiyiintii halkaasi joogtay, isla markaana shacbigana loo jeedinayay. Waa qodobka koowaade, waxa uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay heshiis wada gaaraan oo ay khilaafaadka ka baxaan, iska ilaaliyaan kooxaha argagixisada. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aan wax extension ama kordhin la yidhaah aanay jirin, isla markaana kordhintu ay ku imaan karto markii heshiis ay gaaraan dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu ahaa in golaha ammaanka in shirkii ay ku baaqday dowladda kumeel gaarka in bisha Juun lagu qabto magaalada Muqdisho 11-ka bishan sidiisi uu yahay, laakiin dowladda kumeel gaarka ay xubin un ka noqonayso, hase ahaatee Mahiiga iyo Qaramada Midoobay ay iyagu markaasi garwadeen ka noqon doonaan, oo uu la mid yahay uun shirarkii ka dhici jiray dibadaha, laakiin laleeyahay Muqdisho, laakiin uu Muqdisho ka dhici doono, ciddii ay Mahiiga iyo Qaramada Midoobey markaasi soo xushaana oo markaasi geli doono, iyo qodobka qodobo kale oo markaasi. Hase ahaatee marka hore aan ku wareejiyo danjirihii Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka, danjiraha wadanka Britain, iyadoo uu ka dambeyn doono waryaheena ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, Liibaan Cabdisalaan. Hase ahaatee balaan marka hore daawano, waryaheenuna wuu noo faahfaahin doonaa waxyaabihii iyo siyaabihii kala duwanaa iyo statementigaasi waxyaabihii kusoo kordhay. Markaan ku wareejiyo danjiraha wadanka Britain, iminkana ah ninka chair garaynaya Golaha Ammaanka.
We then had a 2-hour meeting with the president of the TFG in Somalia, the Prime Minister, and also the Speaker of the TFP, the Parliament. We had lunch with the UN country team working on Somalia. And we then had a meeting with representatives of Puntland, Somaliland, and Galmudug. And finally, we had a meeting with a number of civil society representatives working on and in Somalia. And in the course of the day, we were putting across a number of parts of the discussions with the TFIs, with the government and the parliament. And we set out as the Security Council a strong and united set of messages. And these boil down really to three messages. Firstly, that they should stop the infighting and unilateral extensions of their respective mandates. Secondly, they should focus on the key transitional tasks to which they had previously been committed. Outreach and reconciliation, the draft constitution, governance, and financial accountability included among those tasks. And thirdly, that they should engage immediately and constructively with SRSG Mahiga, who has the full support of the UN Secretary General and the whole of the Security Council in the consultative process that he is facilitating. And in particular, we highlighted the opportunity of the forthcoming consultative meeting to be held next month, which will be facilitated by the SRSG. And we made it clear that the international community as a whole, and we were speaking on behalf of IGAD and the African Union, as well as, of course, the UN Security Council in this message, that the international community expects that at their meeting there should be agreement on the timing of elections, roadmap, benchmarks for the way forward in the political process in Somalia. And SRSG Mahiga will be reporting back to the Security Council following that meeting. And the Security Council will want to monitor the process very closely. A couple of other messages that we delivered during the day in the variety of meetings that I've described was the Security Council's full support for AMISOM and the work that they are doing in Mogadishu, and we paid tribute to the Ugandan and Burundian troops who are putting their lives on the line to improve the security for Somalis living in Mogadishu. The need to strengthen the Somali security forces, the need for a comprehensive and collaborative campaign against piracy. And piracy was the particular focus, one of the main focuses of our discussions with the regions of Somalia. And lastly, the importance of women's participation in the peace process, a message that came across strongly in our last meeting with civil society. So that's what we've been doing. We're now returning to New York after that three legs of the Security Council visit. But as I said, the Security Council will remain very closely concerned in Somalia because we are deeply worried by the instability and the problems that has caused in respect of terrorism, piracy, humanitarian crisis, lack of development, etc. And we shall continue to discuss Somalia in the Security Council on a regular basis going forward, and in particular look forward to receiving the report from SRSG Mahiga after his next consultative All Somalia meeting.
Waa tahay, daawadayaal, haddii aan idiin soo koobo waxyaabi uu ka hadlay ambasatorka u fadhiya Qaramada Midoobay oo aad arkayseen inuu dhinac ka fadhiyey ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mahiga. Waxyaabaha uu ka hadlay, ugu horreyntii waxa uu ka hadlay kulamadii kala duwanaa uu la qaatay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada oo uu sheegay in ay ka mid ahaayeen Puntland, Galmudug iyo Somaliland ba waa uu la kulmay, iyo weliba civil society-ga. Waxaa ugu muhiimsan oo ka baxsan intii aan idiin soo sheegnay oo hadalladaasi ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho, maaragtay, ee Qaramada Midoobay ay iyadu qabanqaabinayso, in uu la socon doono shir ka dhici doona 13-ka bishan magaalada Muqdisho, kaasi oo go-aan lagu qaadan doono, xubnaha golaha ammaankana wixii ka soo baxa oo u gudbin doono ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Ambasador Mahiga. Oo kulankaasi dib u heshiisiinta marka uu dhacayo ayaa waxaa daba socon doona kulan kale oo Qaramada Midoobay ay magaalada Muqdisho kula yeelan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo xubnaha kale. Kulankaasina oo kulan discussion ah ama wada hadal ah oo markaasi dhinacyo kala duwan ay macnaha kaga qeybgeli doonaan, isla markaana magaalada New York ee dalka Mareykanka uu kula laaban doono, waa xarunta Qaramada Midoobay, Ambasador Mahiga. Waxyaabaha kale ee lasoo qaatay waxaa ka mid ahaa sida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uga walaacsan yahay xaaladda wadanka Soomaaliya, oo marka loo eego deganaansho la-aanta muddada dheer ka taagneyd iyo siyaasadda kala duwan. Waxaa kaloo lasoo qaatay sida burcadbadeeda maaragta wax looga qaaban lahaa, oo kulamo kala duwan oo ka dhacayo, oo weliba kulan maalinta berita oo 26-ka bishan uu halkaasi ku yeelan doonaan xubno ka socda Qaramada Midoobay iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Qodobada kale oo muhiimka waxaa ka mid ahaa in maaragtay ay ka hadleen siday u taageeri lahaayeen ciidamada AMISOM, oo taageeradooda markaas iyaga full macnaha loo buuxin lahaa, oo taageero wanaagsan, iyagoo soo qaatay ciidamada wadanka Uganda iyo ciidamada wadanka Burundi oo ciidamo ay ka joogaan, islamarkaana la ballaarin doono. Waxay kaloo sheegeen inay discussion ama wadahadal kala yeelan doonaan arrimahan oo dhan Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD, islamarkaana bisha soo socota ay noqon doonto markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu mar kale arrimaha Soomaaliya ka fadhiisan lahaa oo uu ka hadli lahaa si markaasi xalkama dambeysa arrimaha looga gaaro. Arrimahaas oo dhan ayuu ka hadlay. Haddaba si faahfaahin dheeraada aan uga sii helno, waxaa khadka teleefonka ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku jira wariyaheena Liibaan Cabdisalaan oo isagu maanta dhan la socday waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay. Liban, waxaa ka warantaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Nairobi iyo qaabkii kulamada kala duwan iyo waxyaabaha dheeraadka oo isdhihi karto waa laga soo saaray kulankaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Shirku saaka ayuu si rasmi ah waxa uu uga furmay xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay magaalada Nairobi. Shirka marka hore waxa uu ku bilowday weji ah in madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ama dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya golaha ammaanka ay kulan la qaataan. Markaas kadib waxaa banaanka loo soo saaray xubnihii kale iyo ra'iisul wasaarihii, golihii wakiilada baarlamaanka. Waxaana shirka ku haray gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo golaha ammaanka keliya, iyagoo markaasi si ka dheer looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Wakti badan ayay ku jireen oo ay ka hadlayeen arrimahaas iyo weliba arrinta khilaafka adag dhalisay ee ku saabsan waktiga kala guurka, oo markaasi madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya golaha ammaanku uu usoo hordhigay proposalka ama qaabka ay ugu talagaleen arrimahaas inuu noqdo. Markii madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay shirka kasoo baxeen, waxaa ka galay maamul goboleedyada halkaasi.
Liban, arrimahaas oo dhan waa la soconaa, laakiin waxaa ka warantaa arrinta ku saabsan xubnaha golaha ammaanku, maadaama ay kulankoodii maanta la qaateen dhinacyada kala duwan, shirkii maada waa uu soo gabagaboobay. Marka maxaa caawa soconaya? Kulamo kala duwan miyay gelayaan xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiiradu? Maxaa caawa dhaqdhaqaaqa oo ka soconaya magaalada Nairobi?
Aad baa umahadsanta, Xasan. Madaxweynaha horta waxa uu baxay, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, markuu shirka kasoo baxay diyaaradiisa waxay diyaarad hore uu ka baxay, laakiin ra-iisul wasaarihii ayaa jooga, gudoomiyihii baarlamaanka waa joogaa, wufuudii kale ee maamul goboleedyada ka socday iyaguna waa ay joogaan oo weli waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Kulamo hoos hoose oo markaasi si gooni gooni loo dhex marayay waa jireen maamulada iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha laftiisa iyo golihiisa wasiirada, xubnaha la socdeen oo kamid ah safaaradaha iyo weliba beesha caalamka iyadana waa jirtay. Marka Xasan, marka laisku soo duubo shirka natiijadii laga filayo maanta kasoo baxay, dadku ay aada ugu indhitaagayeen, dib baa loo dhigay oo wax go-aana oo marka qodobo looga golleeyahay in shir lagu qabanayo magaalada Muqdisho 12-ka iyo 11-ka bisha Juun ay golaha ammaanka kusoo gaabiyeen kasoo baxa lagu soo celin doono golaha ammaanka ee Qaramada, markaasna go-aanka ugu dambeeya oo ku saabsan waqtigii kala guurka sheegi doono. Shirka markii hore waxaa ku dhawaaqday dowladda kumeel gaarka Soomaaliya inay martigelinayso, laakiin golaha ammaanka waxaa laisku raacay iyo xubnihii kale ka qaybgalay in shirkaasi garwadeen ay ka noqotay Qaramada Midoobay, islamarkaasna uu jeergareynayo shirkaasi uu xiriirinayo xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi ninka u fadhiyo oo ah Augustino Mahiga.
Waa tahay.
Marka shirkii intii aan la socoteen oo ku saabsaneed wakiilka Britain u fadhiya Qaramada Midoobay iyo Mahiga iyo weliba ambasadorka South Africa u fadhiya golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id wada qabtay, saxaafadda la hadlay, waxayna aada uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya iyo waktigan iyo dowladda kumeel gaarka, iyagoo sheegay in aan loo baahnayn in wakti badan la maqlo isqaqabsi udhexeeya dowladda. Sidoo kale waxaa kamid ahaa qodobada in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ajenda ay la timaado. Waxaa kaloo jiray hore qodob ah shirka ku jiray oo ahaa waxa la yidhaahdo no extension without election, oo ah ma jirto wax kororsi doorasho la-aan, no election without understanding.
Ama ma jirto doorasho isfahm la-aan, midana ma jirto qodobkaas. Marka shirka wuxuu waxay noqonayaa, Xasan, shirka Muqdisho ka dhacaya waxa kasoo baxa iyo sida ay uga soo qaybgalayaan. Weliba waxaa lagu arkay wiil kale oo shirka ka qaybgelayay in ay la shaqeeyaan ama maamulka gobolada, maamulada iyo dowladda kumeel gaarkaada.
Waa tahay, aad baan kuu mahad celinayaa Liibaan Cabdisalaan, waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. Sida wanaagsan ee noogu faahfaahisay, aad buu u baahsan yahay waryaheena. Sida muuqata waxaa jirtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu sidoo kale ka hadlay arrin oo weliba aada uga xumaaday oo ku saabsanayd xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee toddobaadyo ka hor madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku celiyeen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi usoo ambabaxayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo sheegay in arrintaasi ayna ahayn arrin wanaagsan oo aan mudlayn in xubnaha baarlamaanka markaasi ay iyagoo go-aansadaan in ay safaradooda hor istaagaan. Haddaba daawadayaal, dadka magaalada Nairobi sida u arkaan waa noo soo socdaa, laakiin Cawad Axmed Cashara in badan ayaad maqli jirteen, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Cawad Axmed Casharo waxa uu runtii aada uga hadlayaa khilaafkan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa marka la eego oo colaadahan taagan iyo dareenka maaragtay qofka Soomaaliga ahi marka loo eego in dad ajnabi ah ay mar walba maaragtay ay dhexdhexaadiyaan arrimo noocaas ayuu ka hadlayaa. Marka Cawad Axmed Casharo ayaa markaan khadka ku jira, marka isaga ayaan weydiinayaa bal sida uu arkay waxyaabaha meesha looga hadlay.
Waxa weeye waxay yidhaahdeen kordhinta waxa weeye wax doorasho aan inaan haddaan doorashada la kordhin karo, haddii doorasho rabaan in la qabtana wax loo baahan yahay in si heshiisa oo laysku waafaqsan yahay doorashadii loo galo. Ayaa markaad nuxurka soo gaabisid hadalkoodu ahaa nuxurkiisa weyn, taasoo muujinaysa haddii aydinaan saas samayn waxaad gelaysaa nin ammaana jamaacad qurotiraskashi baad gelaysaa nin weyn micnuhu. Markaas waxa loo baahan yahay inay isxilqaamo oo ummadda Soomaaliyeed Xamar waa arkaysaa waxa ka dhacaya, dadka qaxaya, dadka dhimanaya, kuwa warabo ku cunayaan xuduudada, maxay tay kuwa dayacan xoolahooda laga qadayo. Wax loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel joogtoba inay u tafaxaydato, inay heshiiso. Kuraasida tan la isku dhejinaayo kursigu waa tagaa. Ummadda qaranka Soomaaliyeed maxay ahayd waxa la isku haystaa wax weyn maaha. Waa in runta la isu sheegaa. Ummadda Soomaaliyeed waa in la daryeelaa, laga xaafada la isku haysto. Dadka hogaanka rabaa hogaanay u qalmi rabaa inay isku dejiyaan waa inay ka tagaan. Kuwa hanqaltaagayo aan wadi karin waa inay meesha ka baxaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay
Waa tahay xildhibaane, waxaa hadda dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waa haddii la isfahmo dowladdii kumeel gaarka ahayd, dowladda kumeel gaarka ayaan isfahamsanayn. Marka sidee la isu fahmi karaa bay kula tahay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay go-aan uga qaadan karaan khilaafaadkooda?
Wallahi adeero, anigu waxaan u arkaa waxaan haddaan run ku sheego oo aan dhinacayga aakhiro iyo waktiga aan ku jiro ka fekero, waxaan u arkaa waxa la isku hayaa wax sagaaro ka biirsato maaha. Waxaa la ishayaa waxaan waxba ku fadhin, waxaa la isku hayaa waxaan danta Soomaaliyeed ahayn. Danta Soomaaliyeed in la isku afgarto baa lagu khasban yahay iyadoo la qiimeynayo ummadda Soomaaliyeed meesha marayso.
Waa tahay, adinku xildhibaanada baarlamaanka haddii aad tihiin oo guddoomiyaha baarlamaanka fikirka uu qabo la qaba haddii aad ka mid tihiin oo in doorashooyinkii dhacdo aad raalli ka tihiin, soo ma arkaysaan in dowladdu ay guulo ka gaarayso dagaaladii ay kula jirtay Al-Shabaab, oo in wakti la siiyo sooma mudno, intaa la isku raaco sooma mudna?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, horta doorashada tan la sheegayaa waa wax fudud oo baarlamanka oo fadhiisto oo sanaadiiq waraaq ku shuba weeye. Mid u baahan lacag inay ku baxdo maaha, mid u baahan amni inay ku baxdo maaha. Meesha waxaa soo baxday waxqabasho la-aan badan baa meeshii jirta.
Waxaa dhaliil badan baa loo soo jeediya annaga. Waxaa loo baahan yahay in la bedelo hogaanku ama inuu keeno wax dariiq saxa oo marayo, ama ummadda Soomaaliyeed laga leexdo oo ummadda Soomaaliyeed waxay keensanayso ay keensato. Qolada tanle waxbaan hagaajinaynaa, maxay hayto? Hadday wax hagaajinayaan cid diidaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in laga fikero dadka kan loola dagaalamayo waa isla Soomaali dhexdoodii, dhalinyaro la marinhabaabiye weeye. Lama samayn dhaqancelin, hab dhaqancelineed oo lagu oo iyaga lagu soo gacan geliyo meeshii lama samayn. Ciidankii Soomaaliyeed sidii aan looga diyaarin. Maxay ahayd? Loo baahan yahay inaynu runta ka sheegno sida waxa ay yihiin. Ninna waxaan qaban karin inuu korka iska saaro maaha. Waxa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto inay khatar ku jirto. Kastiina qiro waxay qaban karin waa qabanaya. Meesha waxa yaallaa runta markaad u noqotid, dawo dhacday baa la keenayaa, cunto dhacday baa la keenayaa, dadkii baa baaba'san, xabadaha ku soconaya. In laga fekero weeye dadka adeer. Anaga guusha lahayaa oo la keenayaa maxay tahay? Wadankii oo dhan xabad baa ka soconaysa, waa kala qoqoban yahay, meel isaga socdaa ma jirto.
Waa tahay xildhibaane,
Abaar baa dhacday, abaarta laysuma gurmay, cid wax u keentay ma jirto. Ilaahay baa hadda roob u keenaan ku mahadinayna roobka Ilaahay noo keenay.
waa tahay xildhibaane, waxaa la leeyahay xildhibaane, waxaa la leeyahay dhaliil ayaa loo jeediyey hoggaanka sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, canaanna meeshii waa ay ka dhacday.
Marka waxaa loo baahan yahay in waxaa la barto.
Marka maxaa ka mid ah dhaliisha dhinacyada dowladda loo jeediyey?
Wallahi adeero, anigu hadda maaragtay waxay keenaysaa waxaasaa anigu waaba ka xumahay halkan iyo in ajnabinkaayo isu keeno oo maxaayeera wala ku caayo harka beligii Cabdullaahi Yuusuf inta halka la keeyay baa sidaas badan naloo caayay. Markii dambe mislaa waa nala kaxayey, Jabuuti nala geeyey, 500 baa nala ka. Waxaanu noqonay dad hoggaan ku jira oo hoggaan ugu jira dad kale oo garan waayo dalkooda baan nahay. Ilaahay waan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay qalbigooda isu soo oo gartaaniin hoggaanka tan ay ku jiraan oo dal kale ugu danaynayaan inay ka baxaaniin ugu soo baxaaniin kuwiina dabadda jooga iyo kuwiina maasmiga ka shaqeeya, inaad ka shaqaysaan Soomaali inay wanaag iyo walaalnimo isugu timaado oo dhibaatada haysa ay garato. Faal caytaba aflagama dhowra bay Soomaaliya tiraahdaa. Waxaa Soomaaliya maanta jooga qalbiga iyo calooshaa ku xanuunaya ninka qofkii Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, oo garan kara ummadii Soomaaliyeed oo sharafka lahaan jirtay say u baxday oo ku xidhan tahay Angola, South Africa, adiga magaxaw adduunkii oo dhan ku dhex balansan tahay. Waa maxay ninka wax sheeganaya maanta ki aniga dowladnima ku hayaa weli ma aragtay firqaajo ka hadlayo dib Soomaaliyeed oo leh madaxdooda lagu soo geliyo lacagtaa qarka ku bixinaysaa annagana siiya maxkamadii baan samaysanaynaa kursi baan rabaa baa hawshiiba ku dhamaatay mogta qaarkii meel dadkii ma adeer.
Waa tahay, aad baan uga xumahay in xildhibaan Cawad Axmed Casharo oo khadka taleefonka ka jaro waktiga oo maaragtay noo saamixi waayey in aanu waraysigaas oo aad u qiimo badnaa inaan maaragtay aan ka jarno xildhibaanka. Aad baan uga xumahay. Xildhibaan Cawad Axmed Casharo aad baan ugu mahad celinayaa sida barnaamijka ugu qaab qaatay. Daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka oo aanu waxyaabo badan idinkugu soo gudbinay, daawadayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkan gaarka ah ee aan uga hadlaynay warbixinadii kala duwanaa ee naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaanu mahad celinayaa Xasan Abshir Faarax oo mudane ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasheena ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, sida Liibaan Cabdisalaan iyo Ibrahim iyo Faysal, oo runtii muddadii shirkaasi qabanqaabadiisu socotay iyo maanta oo shirku aad u adkaa intaba aan nasanin, islamarkaana kaamarooyinkooda si ay dadka Soomaaliyeed uga haqabtiraan waxyaabaha ka dhacaya magaalada Nairobi, go'aanadii kala duwanaa ee dhacayay inoogu soo gudbiya. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkooda. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Yare oo ah farsamo yaqaan ka tirsan Somali Channel, haddana farsamadii quruxda badneed ee arkayseen isagu halkan inoogu soo bandhigayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.